Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa waxaad kusoo dhawaataa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ujeeddada uu daranaa safarkii dheeraa ee maanta oo waraysigan aanu kula yeelano uu galay maalintiisii 10aad. Muxuu daranaa, madaxweyne, safarkaagaas?
Safarkaas wuxuu daaranaa inaanu dalka soo marro, inaanu xogaal noqno dalkayaga, dadkayga wuxuu qabo ayuu daaranaa. Aada iyo aad baa muxuu ahay aanu anaguna uga muxuu ahay aanu farxad noogu ahayd inaanu kusoo wareegno qaybo badan oo dalka ka mid ah, la soo kulanno dadkayaga, waxay qabaan ayaan ogaano, mashaariic ka soo furro, la soo tashanno, dareenkooda ogaano. Aad bay wax weyn oo muhiima ay noogu tahay maamulka aan madaxda ka ahay, waayo dadka iyaga, ummaddiiyo dowladdiiyo dadku inay isku xidhiirsanaadaan, xogaal isu noqdaan, waxay wadaana laga wada socdaa.
Madaxweyne, aad baad mahadsantay. Su-aasheeda labaad waxay daaran tahay, mucaaradku inta badan waxa ay safarkaasi ku tilmaameen inuu ahaa dalxiis. Arrinka iyagaa maxaad ka leedahay?
Safar xarago oo bilaa macno ah oo layska soo wareegaya muu ahayn. Wuxuu ahaa safar qiimo weyn ugu fadhiya dowladda iyo dadkaba ugu fadhiya. Ummaddu ay dareenkooda noo muujinayeen, baahiyahooda noo sheegayeen, waxaanu ka qaban karin aanu ka qabanayno, wixii kalena aanu soo qaadanay. Marka ma ahayn, wuxuu safar loo baahnaa, baahi weyn loo qabay buu ahaa, shacab iyo dowladdu u baahnayeen buu ahaa. Marka aad baan ugu faraxsanay inaanu soo marray, waajibna waa inooga xilna saarna waa.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsantay. Safarkii hore ee la magac baxay Hilaaci Xeebaha, waxaa nasiib u yeeshay anigu inaan ku raaco saftiga safarkaasi oon kula socday. Kana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo waftigaaga. Markaan eego labadaas safarba, waqtiga la kacayay iyo hadday noqon lahayd 6da ilaa habeenkii ilaa 1da waa la soconayay. Anigoo kamid ah dhalinyaradii nasiibkooda inaan ku raaco safarka, haddana inta badan waan cabanaya anigu, adigoo madaxweyne waftigaa hogaaminayna. Marka laga madaxweynaha gaariga saaran 1dii la kaco ama 2dii, runtii aad baan ula yaabi jiray. Markaa safarkaagaasi, madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa bal dadka qaarna waxay isweydiiyaan, madaxweynuhu inta badan hadduuse soo sharaxo madaxweynuhu waa daa, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Dee waa dadu dee wax xun ma aha. Da-dayda kolleyba kuna weynaan mayso kuna yeelan mayso, intaan ahay un baan ahay. Laakiin inaan awood leeyahay, inaan dhaqaaqi karayo, inaan socon karayo, inaan fikri karayo, inaan shaqaynayo, dee way iga muuqataa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan mahadinayaa, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, Ilahay mahadii baan joogaa.
Madaxweyne, xukuumaddaada hogaamiso ee gardooyinka u tahay waxay dhammaystirtay guud ahaanba wixii ku xidhnaa doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan, hadday noqon lahayd diiwaangelintii, hadday noqon lahayd lacagtii ku baxay lahayd doorashada, xukuumaddaadu way dhammaystirtay. Mucaaradkuna inta badan waxay dhahaan doorashadu waqtigeeda qaban mayso. Arrinkaa iyada bal ka waran.
Doorashada waqtigeeda bay ku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Annagoo xagga iyaga waxaa sidaa sheegtay waanu ka dhamaystiray. Waqtiga doorashada loogu talagalay way dhacaysaa, waanu ku xisaabtamaynaa, waana fulinaynaa. Dimuqraadiyadda dalkana waanu ilaalinaynaa. Xagga iyaga ka liici mayso inaanu ka toosino, hagaajino mooyaane dhowra mooyaane. Waajibka xilka wasaare waanu ka soo baxaynaa, si buuxdaan u gudanaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, hore waxaad u shaacisay inaad u sharaxan tahay jagada madaxtinimo ee doorashada ee soo socota. Arrinka mucaaradkuna inta badan waxay dhaheen madaxweynuhu doorashada uma taagna ama isuma soo sharaxayo. Horena waad u bayaamisay, waxaad tihi waan u sharaxanahay musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u taagan ee dhinaca doorashada. Arrinka mucaaradku inta badan way dhaliilaanoo su-aalo kala duwan bay iska weydiiyaan. Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Dee waxay ka baqayaan inaan istaago.
Waa tahay.
Waana istaagaya, waana taagana insha Allahu tacaala, waana caafimaad qaba, waana wanaagsanahay. Marka insha Allahu tacaala dee waa inoo garoonka
ayaad leedahay. Okay, aad baad mahadsantay.